الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad 2020, waxaynu halkan joognaa xarunta dhaqanka. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan caawa ku caweyn doonaa, waynu ku falaqayn doonaa barnaamij ku saabsan waayaha tahriibka iyo duruufaha taagan. Ugu horeyn, sidii dhaqankaynoo ahayd, waxa aynu ku bilaaban doonaa barnaamijkeenna aayado qur'aana oo inoo akhri doono walaalkeen Cabdiqaadir Cabdilaahi.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayadaha qur-aankaa haynagu anfaco. Suuradda Qulwalaha waxaa la idhaahdaa waa qur-aanka qayb ka mid ah keligeed. Waxaynu ku xigsiisan doonaa heesteennii calanka.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkani waa barnaamij la halmaala amba qayb ka ah xuska maalinta laajiyiinta amba International Migrants Dayga oo ku beegan berri oo ah 18-ka December. Berri waa maalin Jimco ah, sidaa daraaddeed caawo Khamiisa ayaan barnaamijkan ku beegnay. Ujeeddadaanu u samaynaynana waxa weeyaan wacyigelin inayn bulshadeena reer Somaliland, siiba dhallinyarada, lagu wacyigeliyo waayaha tahriibtu ay leedahay. Laajiinta marka la sheegayaa waa dadka ku ajanabiga ah waddamaday joogaan. Markaa dad badan oo reer Somaliland ah ayaa waddano kale joogoo degan oo laajiyiin ku ah amba migrants ku ah amba ajnabi ku ah. Duruufaha ay ku tegeen waddamadaasina ay kala duwan yihiin. In socdaalka amba migrationka waxa la yidhaahdaa waa mid sharciyeysan oo qofku intuu dee safaaro tago, fiise helo, markaa sabab u taga, markaa waddankaa kaleu ku socdo, iyo mid aan sharciyeysnayn oo yacni La tahriibayo, magacan tahriibta aynu u saarnay. Innaga waayahan dambe, 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, bulshadeenu tahriibta ayay martaa. Marba marka ka dambaysana tahriibtaasi ayaa sii badanaysa. 10kii sane ee ugu dambeeyey aad baa aynu ugu baraarugnay ay leedahay socdaalkaasi sharci darrada ah amba tahriibta ah. Marka barnaamijkan ujeeddadiisu waa waayahaasi in laynala wadaago, wacyigelin noqoto, qof walba dalkiisa ayuu wax ku yahay. Marka in sidoo kale laga hadlo duruufaha sababaya inuu qofku tahriibo, especially siiba dhalinyaradu tahriibto, ayaa iyaduna qayb ka ah programka. Marka waan idin soo wada dhaweynayaa, aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka dhammaantiin. Waxaa inoo soo galay oo inala joogi doona caawo barnaamijka inoo xidhi doona guddoomiyaha hay'adda dibudejinta iyo barakacayaasha dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariim Axmed Xinif. Guddoomiye Cabdikariim, waan ku soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iid aad buu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale aan ugu mahadnaqanaa xarunta dhaqanka barnaamijka ay noo soo qabanqaabiyeen ee ku saabsan waayaha tahriibka iyo duruufihiisa. Caawa halkan waxaa inala jooga dad, ma garanaysaa, hortiina iman doona oo gabaya ka tiriyey aafada tahriibka, dad filimaan ka sameeyey iyo dad iyagu intay tegeen nala wadaagi doona halaagga iyo duruufaha ka jira. Intaanan intaaba aanan u yeedhin, waxaynu halkan ku daawan doonaa muuqaal iyo filim kooban oo laga sameeyey waayaha tahriibka. Bal markaa filimka aynu isla eegno.
Aabbo, waxaan soo.
Aabbo waxa la yidhahdaa.
Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa inuu falanqaynteenna iyo uu dhuuxo. Insha Allahu tacaala wuu inoo soo xidhi doonaa guddoomiyuhu. Wakhtigiisa uu ina soo siiyey inuu dhallinyarada dhiirigelin u sameeyana aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan doonayaa inaan ugu horreyn aan mikrofoonka siiyo Maxamed Maxamuud Muruq. Waa ninka filimka aynu daawanno quruxda badan leh sameeyey ama directorka. Waxaan doonayaa inuu inala wadaago bal sababaha ku dhaliyey filimka iyo waayaha ku, ma garanaysaa, sidkanaa filimka aynu daawanay. Maxamed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleed Axmed Xaashi, waan dhowahay saaxiib. Intaa ka bacdi, bulshada sharafta leh, maamulka xarunteenna, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqa iyo howlaha kale weyn dambeysiisan, su-aasha jawaabteedan halkeeda ugu tegaynaa. Kolley iyo kolley waxaa la yidhi dheriga kulaylka maxaa ka keena? Karkaa ka keenani. Intaa ka bacdi, filinkan waxaa igu dhaliyey anigoo Maxameda, waxaan filayaa dee xaaladda waan maray. Markaa nimankeennan caddaankii waxay uga tagaan ubadkooga dhaxal, inkastoon itaal jirin, wax kalena aanay jirin, haddana waxaad inaynu gudbinno ah muhiima wixiina soo maray inaanu ku dhicin ubadkeenna, wixiina soo maray innaga inaynu u gudbin karno carruurteenna. Kolley waa aafayna haysata, waa dhibaato joogto ah, waa dhibaato guri kasta oo maanta dalkeenna Somaliland ah gashay iyo daafaheennaba. Markaad aragto hooyo aan itaal lahayn, markaad aragto ilmo yaroo lalugooyey, markaad aragto aabbo aanu dee raashinku u dhandhamayn, reer aan laga seexanayn, naf dhan oo ay ku soo tabceenna ay kaga xidhan tahay meel, lacagta la weydiinayaana aanay itaal u hayn. Weliba kani waa hordhac, insha Allahu kuwa kale maanta garab baynu haysannaa.
Wax badan oo fara badanna waynu soo gudbin doonaa. Waxa igu kalifay un kolley iyo kolley sida aan filayo saaxiibkii Guuleed Axmed Xaashi su-aashaadi weydiisay, waxa igu kalifay waa dhiilo taagan, waa dhibaato taagan, waa dhibaato qof kasta oo reer Somaliland uu dhandhamiyey, yar iyo weyn. Caawa inteenna halkaa joogta waxaa laga yaabaa inuu qof Liibiya ka joogo, haddayna inteennaa ka jooginna xaafad kaste maanta waa laga ooyayaa, waa laga ilmaynayaa. Hooyooyinkii indhaha guray, aabbihii iska daa dhiikariya faalig deg degaad arkaysaa, waa ubadka. Waxay igu kalifay un aafadayna haysata oo aafo qarana, saasay igu kaliftay inaan filinkani weliba waa hordhac insha Allah, kuwo kalena way noo soo socdaan. Saasaan jawaabteyda ku soo dhammaynaya insha Allah.
Aad iyo aad baad Maxamed ugu mahadsan tahay sida koobaneed waktigana maad aragtay ugu soo koobtay. Waxaan doonayaa iminka inaan iyadana kelmad siiyo, su-aal la weydiiyo. Waxaa dhinacayga fadhida abwaan Koos Jaamac Dhunkaal. Koos waxay leedahay mid ka mid a gabayada ugu saamaynta badan uguna caansan ee laga tiriyey tahriibta. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Duufaan. Ka keliya ee maaha ay tahriib ka samaysay, laakiin Duufaan waxaan filayaa una malaynaya inuu yahay ka ugu caansan ee ay dadku maqleen. Koose, waxaan ku weydiinayaa bal gabaygaa wixii kugu kalifay iyo waayihiisii bal inaad nooga warranto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hooyo, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac Guuleed, guddoomiyahayga Cabdikariin, dhammaan asxaabta halkayla fadhida aanan kala qaadqaadayn. Aniga waxaa igu kaliifay markaan gabaygan tiriyey cidigama tahriibin. Waxaan arkay bulshadaydii iyo dhallinyaradaydii oo dhammaanaysa oo sii socota. Waxaan arkay hooyo 3 habeen Wajaale iyo Jigjiga dhexdooda lugaynaysay. Markay ilmihii soo weydanaystiri, waa adigan gurigaaga yimi ee guriga hortiisa ku naso, geed guriga hortiisa ah. Kabacdina halkii ay ku gamaday, aroortii markuu waagu baryo aragtay iyadoo halkii ku tiirsanoo hurda, waana albaabkeeda guriga hortiisii. Dhibaatada dhallinyaradayda ku dhacday iyo aafada ku dhacday dhammaan dhallinyarada Afrikaan odhan karaa, Soomaaliya, Somaliland ayaan anigu horta gabaygan ka tiriyey. Dadku waxay weydiiyaan, markaad gabaygan tirisay maxaa kaaga dhintay, imise caruuraa kaga dhimatay? Dadka qaar baa cidiba aniga igama tahriibin. Markaan gabaygan tiriyey wacyigelin bulshadayda ana ayaan u tiriyey. Guuleed, haddaan jawaabta soo koobo.
Waxaan doonayaa inaad markaa bal gabaygaa wax ka mid ah aada noo raaciso, maadaama iminka aan israacsaday.
Haddaba Duufaan unbaa maqasheenay. Anigu gabayo badan baan ka tiriyey tahriibka, Mareegaha Geeridaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabay kaloo leeyahay, bulsho yahay ka kaca tacabku waa lagumayshaane, oo dhallinyarada ah. Adduunyadan meeraysee markhaatiga aan ka nahay, haddaan Mareegaha Geerida ku horeeyo. Adduunyadan meeraysee markhaatiga aan ka nahay, masaawaad lagu farxo masiirka u fiican iyo mashaqo lagu hoobtay oo qalbigu uu kaa murgiyo, maxay midabaynaysaa? Barbaarteennii mudnayd manfaca ee baabaxshee hadday maal doonayaan, macaashka dalkooda yaal midhaha may soo gurtaan. Baddeennuna waa mugweyn, kalluunku muquurayo malaayiin nooc ka badan, shisheeyay madax u tahay, inana waan moogannahay. Malaayiinkaa dadee masiibada aadamiyo, malaayiinkaa dadee mareegaha geeridiiyo masiibada lagu dul furay, miyaad maama moogan tahay? Haddaad dhalin yahay midowdo, haddaad maskaxda isu geyso, haddaad muruqaaga maasho macdanta dhagax iyo shidaalka, haddaad ummadda u macnayso inuu mahdi yahay dhulkeennu, shisheeye ka maarmi karayno, adiga lagu soo martiyayo, miyaad maama moodgan tahay? Malaayiinkaa dadee mareegaha geeridiyo masiibada lagu dul furay, badweyntii Malta iyo Talyaaniga muuqda iyo magafa doonyaha raro matoorana aan lahayn, miyaad maama moogan tahay? Kaasi waxaan ka soo qaatay Mareegaha Geerida. Duufaan iyo haddaan ku luuqeeyo. Hadda ma luuqeyn karayo. Waxaan ku yidhi beledkeeda iyo meesha lagu beero haddii aanay baabi'in iyadu baahi oon ma lehe.
Bayaanka iyo qur-aanka iyo siduu boqor inoo sheegay, ciiddeenna ka badan noolihii iyo kii markaa baxae. Haddii aan barwaaqada ku taal cidina baadhbaadhin, oo badaha uun loo kaco baylah laga yeelo, biyaha gugii soconayee badaha raacaya, balliyada haddii loo xidho xoogga lagu biirsho, basal iyo galley iyo haddii yaayo laga beero, beledkoo dhan baa noqon lahaa meel barwaaqo ahe. Bulsho yahay ka kaca tacabku waa laguma ishaane. Bulsho yahay ka kaca tacabku waa laguma ishaane. Adduunyada berriga laga tegiyo badaha guudkooda, adduunyadan casriga loo bixiyo baawarka iyo xoogga, badownimo ninkii lagu arkana la iska burinaayo, basar ma laha qarankaan lahayn beri iyo gaashaane. 100 sano bartii laga tegiyo boodhkii laga guuray, haddaynaan bax kale sheeganayn kuma basaasneene. Bulsho yahay ka kaca tacabku waa laguma iishaane. Adduunyadani waa beratan iyo baydh ku kala foore, baallaha ninkii eega een beledka iimaansan, inta aanu bogan buu wakhtigu bidix ka dhaafaaye. Nolosha uma sii bogo qofkii 100 jir gaadhaaye. Baadiyaha maa lagu nolosha uma sii bogo qofkii 100 jir gaadhaaye. Inta xooggu uu buuxo baad baawar leedahaye. Nolosha uma sii bogo qofkii 100 jir gaadhaaye. Inta xooggu uu buuxo baad baawar leedahaye. Baadiyaha maa lagu dhaqiyo bacad la dheemaalo, bogo caana laga maalo iyo adhiga oo buuxa. Haddii waayo ay ugu badnayd beledka Soomaali, wakhtiga isbedelay oo dhulkii baadkii laga waaye, deegaankii waa kaa burburay bilicda weynaaye. Haddaynaan baraarugin hurdada bogonno waa yaabe. Waa inaan barbaar yahay ka bixin suuqa laga buuxo, waa inaan dalkeenna u bedelin bilic kaloo fiican. Bacmadow haddaan qaadano, bacdii madoobeed imaka daawanayay, bacmadow haddaan qaadano saxaraha beegno, cilmigaynu baraniyo wakhtigu waa barkubataale. Bulsho yahay ka kaca tacabku waa laguma ishaane. Waa maansadii Duufaan. Duufaan horta waxay ahayd maansadii iigu saamaynta badnayd, iiguna hawsha yarayd ee aan ilbiriqsiyo gudahood ku sameeyey, haddana iiguna badnayd gabay aan sameeyo, gabaygii ugu badnaaya. Hadda waxay ku jirtaa manhajka Somaliland, waxay la tahay caruurihiina loo dhigaa. Waad ogtihiin dhalinyarada wada qoslaysa, way ogyihiin buuggay ku jirto. Marka waxaan leeyahay Duufaan waa sidan oo kale, duufaan bayna soo galee ka ducaysta darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan, dabqashada xanuun kale anuunbaa dareemee dayartaydu may garan meeday dowladdaydii dustusiya afmeyshaa raggii dabta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn dayartaa dhammaatee haadu diiranaysee dilaaliintu qaybsheen lagu daajay saxaraha. Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, dayimalraxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee haddana daadejinayow, degdeg iyo ajiiboo dalabkaygan iga yeel, da'yartaa dhammaatana iimaanka deeqsiyo dalka iigu soo celi. Waa lagu halleeye hooyo, waa lagu hagradee hooyo, waan lagu hadlaynine hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, haddu kuma daldalateen hooyo, waa hodan dhulkeenniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, hanfi male habaas male hooyo, horor iyo dabqaad male hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, waxaad tahay hugaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiigga habayee hooyo, beerkayga laga hugay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeenniyo hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa hodan dhulkeenniyo hooyo, hanfi male habaas male hooyo, horar iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, intaad dabad ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diiftiyo xanuun kale hooyo. Diiftiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo, darashadu ku laba tahay hooyo, dareenkayga wuxu dhimay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, dayaraad ahayd shalay hooyo, dollarkuguma aan korin hooyo, gidaarkaan damuudhnaa hooyo, daawaan dubiyey ayaan daldalaan kugu daajin jiray ee hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, dugsi sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo, door weyn ka gaadhee hooyo, Dowladdii baraa tahay hooyo, dastuur dalka kii xukumi lahaa hooyo, dastuurkiiyo sharciga iyo kala dambayntii hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, magafiya ma dhaafaan hooyo, maalkeenni siisee hooyo, marti gaalu noqotee hooyo, adna mawdku hay dilo hooyo, adna magan ku noolow hooyo, intaad silic ku nooshahay hooyo, saxaraha ku maqan tahay hooyo, sahwi oo salaadii hooyo, sunne iyo malaha faral hooyo, silic baan ku noolahay hooyo, waa maalmo dunidii hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka ii mari hooyo, yaa midigta ii dhigi hooyo, yaan magansan doonaa hooyo, hamigiiyo kalgacalkii hooyo, hankii aan lahaan jiray hooyo, way iga hurdaanee hooyo, ka ku helay anna i heer hooyo, iga jebi halbowlaa hooyo, ciil iyo huqigu beer hooyo, hantidaydii wada qaad hooyo, adna mawdku hay dilo hooyo, adna magan ku noolow hooyo. Haddaad ani igoysay hooyo, iga raacday gaalada hooyo, anuu kaama goy karo hooyo, ducan kugu gigimayaa hooyo, halkaad ani igoysay hooyo, garan maysid adiguyo hooyo, godka aakhiriya haddaan iilka galo, goobtaa aday dhigay hooyo. Ha goblamin ha gaajoon hooyo, marwo gaari iyo geesiyaal ku curo hooyo, diintiiyo dalkaba ka difaaca ii noqo hooyo. Good iyo abees gaabane libaax guule adiga kaa qabay hooyo, gudcurdumay habeen dama hooyo, waxaan guuro kuu maray hooyo, god waxaan ku soo dhacay hooyo, warkaagoo gigiman inaan goorun helo goonyaha u wada maray hooyo, waayahani gowracay hooyo, iga dhigay gidaarkaa hooyo, adna gaalka kugu daray hooyo, maynoo garnaqayaan hooyo. Anuu aan go'e aduu geesi ii noqo hooyo, dardhaday beerku idiyaanyo, dabayluhu igu dul foofe, hooyay duufaani qaadiyo, halkuu doonaba igeeye, hooyay daayarteenni meeday, hooyay doonyaha la saaray, hooyay dacallada adduunka, hooyay ubadkeenna daadsan, hooyay haadu diiranayso, maxaad u dareemi weyday, hooyay hooyada dayo, hooyay hooyada dullaysan, hooyay hooyada dullaysan, hooyay dalanbaabiyaysa, hooyay daynta qaadanaysa, hooyay doolar daydayaysa, markay lacagtii dirteen haddana ubadkii la dooxo, dad iyo dunyaba ay weydo, maxaad u dareemi weyday, dardhaday beerku idiyaanyo, dabayluhu igu dulfoofe, hooyay duufaani qaadiyo, halkuu doonaba igeeye, adaa i halleeyey hooyo, adaa i hilmaamay hooyo, adaa hadhcad iga dhaqaaqay, adaa hoosiis hadhmooday, adaa hawo beena raacay, adaa hanfiga isku qaaday, adaa horarka isu loogay, adaa haadka isu dhiibay, anuun baan kaa hadhayne, adigu waad iga hagaagtay.
Wuu dheeryahay.
Anuun baan kaa hadhayne, adigu waad iga hagaagtay, markaan hoygeennii iibshay, markaan hantideennii dhiibay, haddaan hilbahaagi waayey, hadduu horar kugu casheeyey, huq iyo ciilma igu beertay, hooyay waayaha ku daaray, hooyay waayaha ku daaray, adaa weheliiga yeelay, hooyay waayaha adduunka adaa weheliiga yeelay, hooyay waxyaha jidhkayga walaaca adaa ku beeray, xanuunaan wadaadda weynin, dhakhtarro aanu kaa waraysan, wadkayga adaa ka yeelay, markaan waddadaa maraayo baabuurta ka weecan waayey, naftaydii waraysi keentay, haddana warma igu garaacday, markaan waayaha yidhaahdo waddada kale iila baydhay. Hooyay waqalkiiyo daruurta dusheennoon weehanaya, ninkuu weyna u shubaayo ayuu ka waraabiyaaye, adduun walac laguma gaadho, wadkana way laguma baajo. Adduun walac laguma gaadho, wadkana way laguma baajo. Badweynta adaa isku waabay, adaa waadiga dhex qaaday, adaa waalidkaa ka cararay, adaa waddankaagii hooyo waraabe adaa ka doortay.
Hadduu weyna kaa badbaadsho, hoyay toobad baa wanaagsan, hoyay dhabarka iyo xanjaadka dhaqaaq goortaan idhaahdo, dhimbiiluu iga dulyaace, telefoonkaa dhacaaya oo markuu magafuu soo garaaco dhegaysa markaan idhaahdo, anoon dhegihiiba saarin, anoon dhegihiiba gaadhin, intaan dhabankayga saaro dhawaaq dheer ugu jawaabo, codkuna ii laba dhacaayo, madhiiluu kuu sidaa, miyuu dhintay buu ku odhan, mahaadaa dhilatayoo haraad buu meel ku dhacay. Mahaadaa dhilatayoo haraad buu meel ku dhacay.
Aad buu u dheeraa kolley koos, waxaan u malaynayaa adigaaba ku daalay. Aad baad u mahadsantahay. Inahaas waxaan u malaynaya way nagu filan tahay. Dhowr gooroo hore baan isidhi ka dhex gal oo ka soo noqotay. Waxaan rabaa iyadana inay nala wadaagto wax ku saabsan bal safarkaa ay gashay siduu ahaa iyo waayihiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tahriibtu wax aada u xun weeyaan. Intaad isleedahay waddan aadan lahayn baad tegaysaa, sawiraan baad soo gelaysaa, horta dhibaato weeyaan. Tahriibku aad buu u xun yahay. Waxa kaa horreeya adoon ogeyn haddaad tiraahdo waddankaygaan dib ugu soo noqon doonaa. Wallaahi run ahaantii ani waxaa igu dhashay horta inaan tago dalka Yurub. Waxaan ka baxay waddankeena Hargeysa, waxaan tegay Liibiya. Dhibaatooyin aad u badan baan sii maray, waan sii lugeyn jirnay. Maalintii waa nala god baana lagu xarayn jiray, habeenkiina waa nala wadi jiray. Dhaxamaha qodax lagaama eegayo, buur lagaama eegayo, jidhkayagii baa googo'ay. Waxaan tagnay Liibiya. Saxaraha lagaama eegayo inaad dhimanayso, inaad noolaanayso. Qabowga dhacaya waxaa lagu saxarahana dee qabowga ka dhaca buur buur kuma taalo, geed kuma yaallo, waa dhul saa kuu soo eegaya. Haddii xataa lagu gowracayo cid ku maqlaysaa ma jirto, waa adiga iyo dhowr iyo 20 qof oo la wado. Dhaxanta nin iyo naag wax laga kala xishoonayaa ma jirto. Dhaxanta meel halkeen ka hoos galaa, ma ciidan galaa, ma meel baan galaa, meelaad geshid ma haysatid. Waxaan tagnay meel run ahaantii qofkii siduu u galay uu u fadhiistay uu iskugu dhegay oo la moodayn qof bila'aadana. Waxaan daawan jirnay filmaan rucub la yidhaahdo vampire, waxa haddaad daawan jirteen dad saa u ekaaday baan meel ugu galay. Nasiibkayaga meesha anagu umaan soconin, waxaan u soconay Tripoli. Tripoli markaan tagnay waxaana la weydiistay lacag $7,000 iyo si xun baana loola sii dhaqmi jiray, cunto la'aan, boodhka naga muuqda. Dadka caddaankii way naga xishoon jireen, calashaan markay noo soo galayeen waxaan iminkaan coronavirus ka xidhanno ayay naga soo xidhan jireen inaa qarmuunkayaga. Jasadkayagaa soo uray, injirta Facebook baa la odhan jiray, waa la iska guri jiray. Wax nin iyo naag wax la kala xishoonayaa ma jirto. Nin iyo naag wax la kala xishoon jiray ma jiro. Qof walba halkaasuu xoqanayaa, injirtu iska gurayaa, timaha la iska xiirayaa, makaronaha waa la kala boobayaa. Waxaa lagugu soo ridayaa sixni weyn oo u eg sixnigan aan dharka ku dhaqanno oo weliba godan. Toban toban qof ayaa lagu siinayaa, wixii oo kulul bay cunayaan, dysentery baa ku dhacaysa, way xanuunsanayaan, cidna ma daryeelayso, dhakhtar lama geynayo, halkaasay ku geeriyoonayaan. Kolkuu dhinto qofkii waxaa lagu soo tuurayaa saxaraha, haddii laga soo shubay xataa $20,000. Maalinka aad Yurub tagtana sawiraan buu isagoo dhibaatadaas sii maray ayuu sawiro soo gelayaa. Ciyaalkii dalka joogay wax baranayay ee waddankooda ku faraxsanaa ayay u soo dirayaan, ama istaadiskaa soo dhigaan ama meel kale, waa annaga tana hoday ayay maxay ahayde. Kuwan kalena waxay odhanayaan sidaas waa inaan anaguna soo samaynaa, waa inaan noloshaa fiican, waa inaan tagnaa, waa inaan barafka isku soo sawirnaa. Wax kale looma tago Yurub, waxaa loo tagaa oo keliya selfie. Runta haddaan idiin sheego, 100 baa tahriibay, 100 baa maxay ahayde tegey Yurub, wax alaale waxay soo qabsadeen ma jiro. Iyaga ayaa dib loo soo celiyaa. Yurubtii baa nacday oo iska soo gura, qaar baan sharci haysan. Waan wada soconay dad badan oo imika aan sharci haysanin. Anigu kolkaa Lacag $7,000 baa lay weydiiyey. Run ahaantii xaafadaydu may haysan. Waxaa laysoo diray lacag $4,000 gaadhaysa. Maalin walboona la garaaci jiray. Maxay ahaydee, markaan ka baxnayna Tripoli ayaan u baxsanay. Halkan haddaad lacag ku bixiso oo halkan lagu geeyo, waa lagu iibsanayaa. Kan waa dadkiisii, waa adigoo Soomaaliya oo qof ajaaniba uu kuu yimiday oo marka aan lacagtii uu qofkii ku siiyo aad saaxiibkaa ka sii iibiso. Marka Soomaalidii waxay noqotay dollar socda, hooyooyinkii waddankii bay ka ooyayaan. Anu markaa waxaan go'aansaday inaan waddankayga dib ugu soo laabto. Waxaana jeclaystay ina aan nolosha foolxumada weyn leh oo marka lagu arko ajaanib inta lagu yidhahdo sharcigaaga lagu weydiiyo adoo caasimadii jooga oo isle si bini'aadantinimo ayaa lagula dhaqmayaa, oon la odhanayn tani waa gabar, kani waa wiil, aan lagaa xishoonayn. Waxaa lagu odhanayaa inta ajaanib cadlac barax, waxaa lagu xidhayaa, xabsigaa lagu geynayaa. Xabsiga marka lagu geeyo, hooyo lacagii soo dir, hooyo lacagii soo dir, adoo sharaf leh, karaamo leh, inaad mar walba baryoontato ood qof bini'aadana ama hooyada aad dhibto ood ku tiraahdo lacagii soo dir. Markaan waxaan jeclaystay inaan waddankayga hooyo dib ugu soo laabto. Carradayda wax dhaantaa ma jirto, biyahayga wax ka macaan ma jiro. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dadka inay ka soo celiyaan waddanka Liibiya, inay ka soo celiyaan oo ay go'aansadeen inay waddamadoodii hooyooyinkood iyo dadkoodii ooyay inay ku soo celiyaan. Dadka go'aamiyey ayaan ugu mahad celinayaa run ahaantii, inkastoonan aqoonin dadkaas. Hay'adda IOM waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Markaan soo noqonnay, maasha Allah, si fiican bay noola dhaqmeen. Waxaan leeyahay alxamdulilah calaa kulli xaal. Dhibaatadii i gaadhay iyo dhibkii aan waddankayga kala kulmay, wax walba waxaan leeyahay alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay iska jira intaydan dhibaato aydan helin, ayna idin haleelin, waa inaad ka fikirtaan ood maskaxdiina la kaashataan.
Fadxiya, aad baad mahadsan tahay. Waxayna la wadaagtay waayaheygii meesha waxaa ka jira iyo sababta ay u soo noqotay, oo markay waxaasoo dhan aragtay dhibaatada inay go'aamisay inay waddankeyga meel u dhaamaa aanu jirin. Waxaan xasuustaa 2014-kii baan maqaal ka qoray la idhaahdo huqda iyo hagardaamada uu tahriibku u geystay waalidka. Habeen fiida ayaan bas ka raacay halkan idaacadda. Markaanu sii maranno meelaha wasaaradda maaragtay idaacadda horteeda, wasaaradda warfaafinta, ayuu oday weyn, afarta horaan markaa fadhinaa, odaygu oday baa naga horreeya, annaguna waanu daba fadhinaa. Telefoon baa ku soo dhacay. Marka wuu maqli laayay markii hore, kolba waa lagu soo celinayaayo, markii saddexaad buu caadi u maqlay. Markaasuu yidhi, maxaad tidhi? Waa nin weyn oo timihiisu wada cad yihiin. Maxaad tidhi? Markaasuu yidhi ayaa malaha lagu yidhi wuu markaasuu yidhi, ha tahriibe adeer, ha qashaan, iska daa, waxba uma haye. Marka dadka badankiisu maqlayaan anu, laakiin waan la socdaa telefoonka. Odaygii isagoo gaadhigii socdo, hadda muu istaagin, baskii socdo ayuu is yidhi deg. Wuu maqan yahay, meel alla meeluu ma garanaysaa u socdo iyo ma garanayo. Deg buu is yidhi oo inankii baska watay baa ayaa ku xanaaqay. Yidhi, anaga fadhiiso, xageed adigoo gaadhigoo socdo u degaysaa? Baskii buu ayuu istaajiyo, odaygii baa miirsaday. Markaanu waxaan la socday telefoonkan ku soo dhacday, markaasaan adeer maxaa dhacay? Wuxuu ihi adeer waxay leeyihiin, wuxuu ihi 50 cisho ka hor baan inanaan dhalay waxaan adduun hayey ayaan kaga saaray buuri. Iminkana kii ka yaraa baa lay leeyahay wuu tahriibay. Ilaahay nin buu ka dhigay, ha qashaane, wax alle waxaan u iibiyo ma jirta, iska daawo. Macnaha waxaad dareemi kartaa waalidka da'daasa ee shalay inan uu dhalay wuxuu adduun hayeyba. Tahriibku maanta wuxuuna dhaxal siiyey dad sharaf lahaa oo karaamo lahaa oo weligood iyo allahood aan cid dawarin inay dawaraan. Bal aduu hooyada iyo aabbaha ka soo qaad oo maanta inta la idhahdo inankii wuu tahriibay, wax alle waxay haysay ee tol iyo qaraabo ay hayeen markii la isku geeyey lacagtii ay gaadhi weyday, oo intay dadka loo taga la yidhaahdo inan baa ilmaha ka tahriibey ugu soo rida, oo ilmaha darteed, hadda adiga darteed ilmaha tahriibay wejigiisii intuu dhigtay ay ku kalifayso inuu ma garanaysaa tahriib iyo ay ku kalifayso in loo soo ururiyo oo loo dawaro. Marka waayaha tahriibka inantaas ka sheekeynaysa iyo kuwo ka badan ayaad ogtihiin. Waxaan ku celin doonaa mikrofoonka Maxamed. Intaanan Maxamed ku celin, filinkii aynu halkan ka daawanay waxaa inala jooga dad ka mid ah oo ka qayb qaatay oo ka mid ahaa dadkii filimka jilayay.
Fadlan intay nagala joogto caawa bal ha istaagaan. Intaa halkaa soo fadhida ee caawa nagala joogta, intay nagala joogto waxaan doonaya inaad aada istaagtaan. Haddayna bixin mar dhaweyd way nala joogeen. Me wuu jooga halka ugu dambaysa ninka fadhiya, ninka halka ugu dambaysa taagan, ninka halka ugu dambaysa taagan baa ka mid a. Inantiina xagga dambe waata farta taagtay inantaasna. Dhammaantiin sacabaad leedi. Inankaa kale waa ka farta taagay, ninkaasna waa ninkii isaguna soo saaray. Maxamed baan doonaya inaan ku celiyo oon waktiguna weyna hayaa. Waxaan doonayaa Maxamedow, bal markaad eegto tahriibka aad adiga laftarkaagu aad ka mid ahay dadkii soo waajahay, oo Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii 2004 isaga laftarkiisu tahriibay. Maxaa markaad u fiirsato eed waaye aragnimadaada iyo filimka aad ka samaysay iyo buug uu noo sheegay inuu ka wadoba, maxaad caawa halkan dhallinyarta kula joogto ama life kula daawanaysa aad u soo jeedin lahayd ama aad ku dhiirigelin lahayd?
Horta midun baa muhiima inaynu isla garanno dhammaan dhallinyarteenna meesha isku timiday, maamul iyo mas-uulba. Waxaanu ka hadlaynaa waa dhiilo joogta. Dee gabaygaa hooye koos horta anoo socdo horta waan dhegeysan jiray, laakiinse dee gabayadu saacadaha qaar waxba kuma tarayaan markuu Ilaahay qanaacaadka kaa qaado. Qofku yimaan la'aan ubaa saaraysa. Hadhow markuu wixii uu u baxay wax waliba way isbedelayaan. Haddii aan usoo noqdo Guuleedow su-aashaadasi, waxa weeyaan dhallinyarta waxaan uga tegi lahaa de horta quluub midaysan inaynu hawshan ku wajahno. Sheekh iyo shariif, cid walba oo cilmi leh, cid kasta waxa muhiima maaragtay waa laynoo sheegayaa. Dadkii dhibaatada soo maray baa yaa ina hor fadhiya. Maxay tidhi Injiilta? Waxaan odhan jirnay Facebook soo maa intaasoo keliyaod qalbiga ka qaadatuunbaaba nagaga filanba tahriibta iyo aafada ina haysata. Dhallinyarta waxaan uga tegi lahaa, waalidku markaad joogto ma jecla inaad nolosha adigu ka hadho. Waalidku waxay jecel yihiin ka ugu horeeya inaad noqoto, laakiinse haddana kayrkaa markuu ka soo yar noqdo qurbaha ee uu yar guursado ee uu hadduu Ilaahay wax soo siiyo, lama xasuusanayo 99-kii saxaraha ku go'ay. Waxaa la xasuusanaya un kaa nolosha bal soo yar sameeyey. Adigana waalidku wuxuu kugu odhanaya hebelba waa sidaa, war kayrkaa waa sidaas, way shaqaystaan. Horta inamada dhallinyartana waalidka waxaan u fari lahaa kayrkaada ha laga daayo, kayrkaadu ragga way la goysaa. Waad garatay soo maa? Dhallinyartana waxaan odhan lahaa, war de waad arkaysaana waa tan la wada qarafiisanayo. Waalidkii saacadda aad baxdo ayuu noqonayaa qof adiga dee noloshaadii sayf garaynaya. Anu dhallinyarta waxaan uga tegi lahaa sidaasi kuma dhaafayno filinkaasi inuu dhaxalreeb iniin noqdo. Dhulkaagaad qani ku tahay, kelmaddaasaan anu kusoo koobaya wixii aan odhan lahaa iyo wax kastaba. Dhulkaagaad qani ku tahay. Markaa Guuleed waxaan odhan lahaa intaasaan kusoo koobi lahaa waqtiga dee iska yar darteed. Soomaa Guuleed?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo muuqaalkii iyo filimkaynu daawananay. Waxaa ka gacan geystay oo ma garanaysaa caawin ka geystay TV-ga oo caawana inala jooga. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaanan u gelin Abwaan Koos oo iyadana aan rabo bal wixii inkastoo gebigeygu aanay waxbaba ka tegin tala iyo wax walba. Intii barnaamijkan aynu abaabulanay waxaan la xidhiidhay meelo badan oo bal aan isku dayayey xaaladda tahriibku halka ay marayso. Marka institutionno iyo hay'ado dowladeed iyo kuwa caalamiya dad u shaqeeya waxay ii sheegeen inuu tahriibku hadda sidii hore marka la barbar dhigo 2000, kolley guddoomiyuhuna nala joogaayo aada xogaal oo xidhitaanka inooga warrami doono wixii xoga intaa dheer. 2014 iyo 15 iyo 16 iyo siduu u badnaa inaanu u badnayn. Qodobadan ayaana ka mid ahaa sababaha ay dadku u aaneynayaan inay sababtay inuu yaraado. Waxaa ka mid ah qalalaasaha ka dhacay Suudaan, Liibiya, waddadaa la mari jiray ilaa Etoobiya oo xanibtay. Waxaa kaloo ka mid ah in dhalinyaro badani ay hadda maad aragtay wacyigelin fara badan heleen, xaqiiqada dhabta ay ogaadeen. Qodobada waxaa ka mid ah, allahuma salli ala Maxamed, COVID-19 oo sanadkii u dambeeyey ahaaba de inaan meel laba Etoobiya xataa xuduudkooga inaad ka tallaabi karin. Sidoo kale social media iyo Facebookyada oo dadkii meesha tegey berigii hore midhmidhka tagunbaa sawir dheer ina tusi jiray, laakiin Dee iminka dad badan oo xaqiiqooyin muuqaala soo duubaya inaan meesha waxba oolin oo iyagii ka soo cabaadaya ayaa social mediahii dhalinyartii ay ku arkeen. Kadibna xaqiiqada markay ogaadeen, qof walba wuxuu ogaaday inaan dalkiisa meel u dhaantaa jirin. Waxaan doonayaa Koos kelmad kooban, kolley waxay noo hadhay uun barnaamijka intii su'aalaha iyo guddoomiyaha inoo soo xidha. Maxaad fariin u fari lahayd caawa dhalinyarta halkan kula fadhida iyo inta life kugu daawanasaba ee xagga tahriibka?
Waxaan odhan lahaa hooyo, dhulkeenna qaniya dahaba, dhibaataa taalla meesha loo socdo. Iminka waxaa jira hadalhayntii unbaa la yariyey tahriibkii iminka, laakiin wuu jiraa. Waxaa jira shirkado jaamacad ahaan caruuraha u soo saaraya, odhanaya jaamacad meel hebla meel hebla ayaanu geynaynaa. Kabacdina ay dhallinyaradii markay halkaa ku tagaan, aan leeyahay waa tahriibkii oo la casriyeeyey, ay ka sii baxayaan oo uga sii gudbayaan inay Yurub tahriib ku galaan. Marka waxaan leeyahay hooyo, dhulkaagaa dihin, ciiddaadaa dihin, meel maanta ka qurux badan, meelaad xorriyad sidaa u fadhiyaysa Yurub ma jirto, meel lacagtu bannaanka taallaa Yurub ma jirto, meel doolarku iyo dahabka islaani iibinayso ama marka la eedaamo mara la saaraya Yurub ma jirto. Nimcadaynu haysano ma haysano, ma haysato Yurub iyo waddan kaloo dhammi. Waxa weeyaan hooyo, adiguba waad heli karaysaa. Dee maaradaheedna dhaadheer intaad isku soo sawirto, adiguba Facebooka soo dhig, xarunta dhaqanka oo kale kaala isku soo sawir, Facebooka soo dhig. Aniga gurigayga oo kale meel yaroo dambuu leeyahay, ciddii imanaysa waa ku soo sawiraya, aboon isku soo sawiraya Yurub joogo. Yurub maxaan ogaanaa markay islaamu ismaadka ii soo dhigaan, waxaan anaa kaa nolol fiican, maasha Allah, waddankaygu waa qani. Marka hooyo waxaan idin leeyahay sawir waxbaba tarayee tabcada oo waddankan waxaad tihiin raggan iminka raggii bedeli lahaa ee dalka xukumi lahaa, sidii aad gabaygaygaba ku maqasheen hooyo. Anigu wax badan ayaa dhalinyarada iminka gabayga intii ugu qiirada badnayd waan ku daalo, wuu iga qabtay yaa oo markaan leeyahay ilaan dhulku kulama doolo, ilaan doox kuma kaxeeyo, diyaaradi kuma dhaweyso, darnaday beerku diyaanyo, dabayluu igu dul foofe. Hooyoy hooyada dayowday hadduu maydkuun dul yaallo, docdeeda la soo dhigaayo, intay daymada ku eegto Allaha daayina u barido inuu dembi dhaaf u siiyo, qalbiga uu uga dul reebo, ayaabay ducaysan leyde. Ilayn duni kale ma gaadhin, ilayn dhulku kulama doolo, ilayn doox kuma kaxeeyo, diyaaradii kuma. Hooyo haadda haysisiinina waddankiina dahabka iyo dheemanta baddeennana anima kale, baddeennuna waa mugweyn kalluunku muquurayo malaayiin nooc ka badan. Shaqa soo saar hooyo, dadka waaweyn waxaan doonaynaa inaad dadka shaqa abuur u samaysaan, inaad maskaxaha isu geysaan, inaad adduunyada ka muuqataan. Adduunyadu dhallinyaray ku faantaaye, dee bacmadow hooyo ha qaadanino, waalidkiina karaahiya ka shaqaysanina. Caawa waxaa laiga sheekaynayey islaan inankeedii intuu tegay oo Yurub galay, dadkii la soo celiyey sharciga waayey, oo markuu albaabka uga soo galay ayana dib u dhacday, tiri ma hebel baa, kabacdina sidii kooba ku gashay, sidiina ku dhimatay. Marka waalidkiin dhibaatada waalidka hooyo ka daaya. Halkan anigu inaan soconayo markii inankaygii ila soo hadlay, anigu gabayga anoo tiriyaa layga tahriibi. Markuu ila soo hadlay nin af carabi ku hadlay ila soo hadlay, carabina ma aqoon. Waxaan ku waashay anaa uma shar ma arke, waaye wee shar ma arke mayaan aqaanaa nin carabi. Waxaan doondoonay nin carabi yaqaano oo noo kala turjuma oo lacag siiyo ayaan doondoonay. Markaa hooyo anigu gaadhigoo soconaya markii xawaaladihii lacagtii tahriibka ii diri waayeen, ayaan markaan saddex xawaaladood ka baxay, ayaan xawaaladii afraad markaan hor istaagaan si baltanna ku eg, haddaba anoo lacagtii haysta, anoo lacagtii haysta ayaan gaadhigii oo soconaya ka degay. Maqaaxi la fadhiyo halkaa Victoria horteeday ahayd, ciddii caawa daawanaysa ciddii arkaysaa way sheegi doontaa. Nin baa soo cararo, dhagax weyn oo meesha yaallo ku riixay, aniguna waan ka daba cararo, waxaan isiri gaadhigii qabo, waan dakhramo, madaxaan ka dakhramo, dhiiggaygii waan ku maydhay, lacagtii waan haystaa, xawaaladihii way diideen inay diraan. Dhibaatada aniga hooyo igu dhacday waxaan garan waayey inaan soconayo inaan taaganay anoo socda. Suuqa saribadda Hargeysaan tegey, waxaan uga baxay anoo shacabka Allah niyuu Hargeysa. Markaan City Center marayo ayaan dadkii weydiiyey sidii qof xanuunsanaya, waxaan hooyo waxaad ii tilmaantaan Telesom halkay ku taallay. Islaan reer miyi miyaan ka dhacay oo soo gashay magaalada Telesom? Markii lay keenay way ii kala jeesatay. Waxay igu kala jeesanaysa waa maxay? Waa naxdinta. Maan kici karayn, maan socon karayn, inaan wax cunayo iyo inaan gaajoonayo midna maan garanayn. Dhibaatada anigay soo martay waxaan ka qaaday xanuuno badan oo maxaan ka mid yahay oon hadda la noolahay fekerkii iyo dhibaatadii anigoon xanuunba qabin. Haddana Iyagoon badbaadin ma odhan karo way badbaadeen. Qof walba doontiisa 20 qof ayaa ku dhimantay. 5 cisho ayay badda ku jireen. Waan sugayey in la yidhaahdo wuu nool yahay iyo wuu dhintay. Marka taa lama odhan karo waa badbaado. Waxaan hooyo idinku wacyigelinayaa inaydaan waalidkiin karaahi ka shaqaysan ood waalidkiin ka ducaysataan. Qofka hadduu waalidkiin ka ducaysto wuu liibaanayaa hooyo. Dhibaatada waalidkiin ka daaya hooyo, dhega adayga waalidkiin ka daaya, u shaqeeya. Anigu imika wallaahi waan ilmaynayaa, waayo hooyo markaad ilmahaagii tidhaahdo dee inuu ku maqlaa wanaagsan sow maaha? Haddaad sii socotoo tidhaahdo naga daa qaylada, adigana kuwaagu berri sidaa iyo si ka daran ayay hooyo kugu samaynayaan. Hooyo waxaan idinkula dardaarmayaa ciidiinna hodana hooyo inaad isu tagtaan, dalkiina iyo waddankiisa maal gashataan, idinkoo waxba haynin inaad isu tagtaan oo maskaxa isu geysaan oo ka shaqaysiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Koos. Waxaan u gudbi doonaa su-aalihii qeybtiinnii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horey magacaygu waa Samsom Xuseen Xasan. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada dalka Somaliland ee doonaysa inay dalka ka dhigto dayixii adduunka. Su-aashan qabaa waxay tahay, maadaamaan dhalinyarada ka mid ahay, waxbaan tabaya. Waxaan everyday arkayaa wax aan ka damqanayo, haddaan iskuul ku maqanahay, haddaan milcaamad joogo, haddaan suuq marayo, haddaan basaaranahay. Aan u fikir ahaan horta tahriibku isagoonu sidii hore inagu ahayn oo alxamdulilah ay weli maxay hayday aan aynu helnay wacyigelin, aynu helnay taakulayn, aynu helnay dib u fikir uu Ilaahay naga soo hadeeyey. Haddana waxaa sii jirta wax walba wax tahriib wax ka daran sababi karaa oo ah qabyaalad. Qabyaaladdu maanta waxa weeyaan ta u sababaysa ardayga inanka yar ee maanta hooyadii waxay doontabaa kusoo korisay, jaamacad ka baxay, ee doonaya inuu dalkiisa wax ka qabsado, ee maanta markuu isagoo shahaadadiisu ee balaas ku baxday u tago wasaaraddii, tago uu meeshaa tago, uu kan kala tago, ee lagu idhaahdo, "War adigu waxaa tahay reer Garawaa, mee caaqilkaagii? Caaqilkii reer Garawaabaabad wadataa," ee la soo geliyo ku kaloo ku baxay F ama wax kasii hooseeya. Qofkaasi ama inankaa yar ama inantaa yar ee dhalinyarta intaasoo dhan u tacabi soo galay inuu tahriibo maaha oo hami ka xun baa gelaya. Marka aan waxaan leeyahay, tahriibku miyaanu sababin qabyaaladda ka jirta dalkeenna ee aabayaasheen ee awowayaasheen ee awowayaasheenii saddexaad weli sii haystaan reer Garawaabaa reer Qurac ka sii qiimo badan ee waxba manihin? Markaa taas su-aashaas aad iiga jawaabaysa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Axmed. Waxaan weydiin lahaa panelka, kolley berigii hore dee dad iska reer miyi baan haynoo, miyigii dee inanku geelii iyo xoolihii odaygu uga tagay ayuu iska dhaqan jiro. Waxaa laga yaabaa inuu halkaa ku ambaqaado. Intii ka dambeysay markii magaalooyinkii lasoo galay, aqoontii la bartay, odayaashii naga horreeyey waxaa la yidhi inta badan awrka hore awrka dambe sanqaadkiisuu leeyahay. Yacnii intii naga horreysay iyagii laftigooda markay samayn waayeen wax ikhtiraaca ama dalkii wax laga soo saari waayo, dhalinyartii dambena laftigoodii iyagoo wax baranaya, waxbarashadoodii aan weli ahayn tii loo baahnaa oo wax soo saar leh, maxaa keenay inayn dhalinyarteenna maanta lagu waanin waayo ama loo samayn waayo wax soo saar, ama dhiirigelin ha noqoto, ama ha noqoto iyagoo wax la taro, ama aqoontooda laftigooda barati kale loogu bedelo? Ilaa waxaan iska leenahay buuraheenna waxaa fadhiya macdan, baddii waxaa fadhiya kalluun, wixiina waxba lagama qabanayo. Eeg, marka waxaan u baahannahay dowladdu laftigeedu ama dadkan ganacsatadu inay u sameeyaan hal abuur dhalinyartii ay ku soo jiitaan. Marka maxaa caqabadda hortaagan ay tahay dhalinyartaa in loo sameyn waayo, maxaa la yidhahday, dhiirigelinta ama creativity-ga ay sameynayaan in lagu dhiirigeliyo? Maxaa sababay hortaagan?
Inaan hal comment iyo hal su'aal idin weydiiyo. Commentka waxaan ficnaan lahaa inaad dee wasiirka ciyaaraha noo keentaan, dhalinyarada ciyaaraha, intaad xinif noo keenaysaan. Su-aashan doonaya waxay tahay, miisaaniyadda Somaliland projects waxay ku baxaan 8.2% bay ka tahay 100. Haddaan marka 100 lagu eegno miisaaniyadda, macnaha wasaarad dhalinyara ciyaari jirta waxaa ka miisaaniyad badan wasaarado kale oo aan macnaha active ahayn. Dee dhalinyartana haddii maalin kasta la dhaho waxaad tihiin dalku waa dahab iyo dheeman, dee dheemankan dalkii u saari lahaa waa leaderska. Leadersku haddaanay siyaasad cad ka lahayn oo aanay jiha cad ka lahayn, dee dhalinyartu saas may u soconaysaa uun. Marka Midda kale waxaa jirta dhalinyarteena, Cabdiraxmaan walaal, su'aashan weydiiyo. In yaran waa iminka inanka Maraykanka marka la weydiiyo magacaa, dee odayga saddexaad soo ka afraad Maraykan baa ugu xiga. Marka inaga waxaad moodaa in wadaniyadu inaga maqan tahay. Iminka haddaad jahdo magacaa, wuxuu ku tirinaya awowga 20aad. Marka awowga 20aad waxbuu qabanaynin. Waxaa uga qurux badan in wadaniyadda dalka la baro oo uu aamino dalkiisa. Marka anigu waxaan weydiinayaa Xinif, maadaama ka socdo xukuumaddii, siyaasadda dhalinyarada maxaa idinka meel yaalla?
Bismillaah. Waxaan ku weydiin lahaa anugu guddoomiye Xinif, waxaan weydiin lahaa waxa la yidhi soo madaxa ku maamaada indhoole dhirbaxa dabadeed buu gabadaa. Dhibaatadii hore in Suudaan iyo Libiya iyo intaa laga baxaa way soo xidhantay. Iminka waxaa la joogaa in ama Turki lagu baxo ama nidaam waxbarasho. Maxaa uga yaalla dowladda inay halkaa censorship intay ka geliso, isla markaana ayaanay waddadaasi noqon mid lagu tahriibo?
Jawaabaha waxaan siin doonaa guddoomiyaha, kelmaddiisa ayuu kolley ku horreyn doonaa. Kadibna waxaa halkan laynagu weydiiyey afar su'aalood. Mid inanta Samsam la bayna weydiisay, qabyaaladda iyo tahriibka maxaa ka dhexeeya? Maxamed Axmed isaguna su'aal buu ina weydiiyey, maxaa loo heli waayey dhiirigelin iyo hal abuur si dhallinyarada, ma garanaysaa, looga wacyigeliyo tahriibta? Inanka halkaa koorna wuxuu weydiiyey siyaasadda iyo dhallinyarada. Inankii u dambeeyna wuxuuna weydiiyey waxa soo baxay habab cusub oo qofku intuu idhaahdo waxaan tegayaa waxbarasho, hadhowna tahriib loo sii maro. Markaa guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, ku soo dhawow. Waqtiga intaad noo samirtoon kaaga mahad celinaynaa. Adaan kugu soo wareejinaya mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. Dee horta su'aalaha aniga iguma wada socdaan, mid ba igu socoto, midna waan ka jawaabi doonaa. Su'aalahan dee waxay u baahan yihiin wasaaradii lahaa marka hore in u yeedhaan bay ahayd. Anigu tay khusaysuun baan ka jawaabayaa marka dambe. Waayo marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta dhallinyarada u badan ee halkan isugu timi ee waktigooda runtii ku soo ajiibay xarunta dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka oo runtii muujisay xilkasnimo iyo mas'uuliyad iyo hawshan inay iyaduna tahay dadka ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha. Waan jeclaan lahaa filimkii inuu cabbaar si yaro socdo, oo isagaa baynagu filaa. Berigi hore filimada la geli jiray, dee balaa intiinani kuwan moobiladun baa taqaanaane, ila isugu tegi jiray hal meeloo gidaarka lagu qabanayo. Filimku habeenka dambe marka la doonayo in dib loo soo galo, halka u macaan markuu maryaa la joojin jiray habeenkaa. Dabeedna habeen labaadka waa la isku soo leyn jiray, ummadduba shururug bay ku soo odhan jirtay. Hadda waxaan ka sheekeynaya waa siddeetanadii iyo wixii meelaha weeyaan, maaha waqti idinku aad badankeed. Dee jaamiciyuun baa garanaya of course, iyo inta halkan kolley makaan ka arko. Tahriibta horta waxaan cayn aynu ka sheekaynaynaa, ka hadlaynaa ee isweydiinaynaa, maaha wax wanaagsan, maaha wax qiimo leh, maaha wax la dhiiri gelinayo. Waa aafo, waa dhibaato. Aafo kuma aha waddankoo qura, kuma aha qofka tahriibaya, waxay ku taha ugu badan oo ay ku dhacdaa waa waalidka. Waa aafo waalidka si walba u taabanaysa. Way u jiri jirtay, hore way u jiri jirtay. Intaynan inagu tahriibta u baran ee u bixin way jiri jirtoo magacyo kale lahayd. Waxaa la odhan jiray dhuyaal, waxaa la odhan jiray saqaafo, laakiin noocyada iyo waxa dadku u soconaya iyo tirada dadkaa kala duwanaa. Dadka qaar waxay u tegi jireen tacliin, oo meesha ugu badan waxay ahayd Asar baa la tegi jiro, Masar bay ahayd oo dadku lug buu Suudaan buu ka wareegi jiro, halkaasuu Masar ka geli jiray. Waxaa loo tegi jiray xoogsi, oo iyana waxaa u badnayd East Africa ayaa u badnayd. Dadka reer Somaliland ee East Africa degan way ka badan yihiin inta Somaliland joogtaa. Xoogsi bay u tageen. Waxaa jiri jiray waxa la odhan jiray gacan ku dhiigli, oo intuu qof dilo muquuri jirayoo meel aan la garanayn tegi jiray oo ku tarmi jirayoo waa kuwa iminka meelaha la yidhahdo halkaa waxaa degan 10 reer oo Soomaaliya. Waxaa jiri jiray oo loo tegi jiray oo dadku ka dhuyaali jiray qof Inta ama islaantiisii ama carruurtiisii ama reerkiisii magaxumo iyo karaamo darro u soo jiideen odhan jiray waan ka indhaqarsanaya, waan ka dhuyaalaya, waan iska tegaya. Ashkhaas bay ahaayeen. Iminka waa nooc cusub oo inagu bilaabmay innaga xooggiisu sagaashanaadka bartankiisii, oo dhallinyarada saameeyey, oo hooyooyin saameeyey, oo waxaan garanayaa hooyo 10 carruur iyadoo haysatay Burco 10kiiba intay ka tagtay tahriibtay, 10kiiba ka dhaqaaqday. Qof aanay saamaynin waxaan is leeyahay wuu yaryahay. Aniga waxay ii saamaysay si weyn. 6 jeer baan soo qabtay kuwo tahriibay, ama walaalkay dhalay ama anigu waan dhalay. 6 Boosaaso ka soo qabo, Addis Ababa ka soo qabo, Wajaale ka soo qabo, haddana meel kale ka soo qabo, haddana Buurabe ka soo qabo, haddana midba meelaan ka soo qabtay. Ilaahay way igu guliyey, iminka waa ii miyir qabaan. Tahriibtu waa noocaas. Waxaan filayaa waalid ay ku dhacday mooyaane inta kale inaan uga xoogaalsanay dadka, waayo waan ku dhex jiraa iminka. Runtii afadii noocahayd way yaraato, waa dhab. Anigu intaan xafiiska joogay waa 3 sannadood. January 3deedii 2018kii xafiiska lay magacaabo, wasaaraddii dibadejintu hay'ad laga dhigay lay magacaabo. Kelmaddii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee madaxweynuhu igu yidhi waxay ahayd: waxaan kaa rabaa dhallinyarada Liibiya joogta meel kasta umar inaad soo celiso, si cid kasta la kaashoo inaad soo celiso. Waan isxambabooray, dadkii baan waraystay. Maynu arki jirin dhallinyaro tira leh, qof iyo laba iyo saddex waa la soo celin jiray, oo tira leh oo la soo celiyey. Waxaan la xidhiidhnay hay'adda IOM. Hay'aduhu mid baan idiin sheegayaa, waa ishood qaatayaal. Hadday arkaan inaad waddanka leedahay sidaad doonaysay kula dhaqmayaan. Hadday arkaan inaad moqorfo soo sidato dilaal ka doonaysana, god aanad ka soo bixin bay kugu ridayaan. Aniga Ilaahay uga nabadgeliyey dilaalkaa. Waxaanu ka wada hadalnay dhallinyarada sidii loo soo celin lahaa. Ilaahay mahaddii, 300 Liibiya qura, 350 wax ka badan baa laga soo celiyey saddexdaa sannadood. Liibiya qura lagama soo celin intaasi, waa inta Liibiya laga soo celiyey. Suudaan baa laga soo celiyey, Indonesiya waxaa jira, si aad moogtiin mooyaan, dad badan oo qaxoontiya oo jooga oo UNHCR intay isu dhiibeen haddana baadhu bixi waayey. Indonesiya laga soo celiyey, Niger baa laga soo celiyey. Waxaa jira dad badan oo yana Yeman laga soo celiyo, kumanaana iyagu. Ilaahay mahaddii, ama waalidku ha noo yimaado, telefoonadayada iyo xidhiidhkayga iyo meeladeedan websaydyada gelinay, way nala soo xidhiidheen dhallinyaro badani. Liisaskoodii iyo magacyadoodii iyo halkay joogaan iyo telefoonada laga helayaanu ka wada hadlay. IOM baanu u dirnay, soo celiya dadka, halkaasay joogaan baanu nidhi. Mudday qaadataa. Dagaalkii Liibiya tii ugu saamaynta badnayd bay ahayd. Beryahan waxba ma soo noqon, ama koonfurka ha noqoto ama ha noqoto dagaalkii Liibiya. Laakiin bisha 23keedoo Arbacada ah 120 ilaa 100 baa la keenaya airportka Hargeysa wiilka soo socda. Waanu jecel lahay dee in la soo dhaweeyo, nalala soo dhaweeyana, weliba xaruntiina dhaqanku aad noola soo dhaweysaan oo koosay dee cabaar hooyo ku jira nala soo dhaweysana waanu jecel lahay. Waa 120 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Waa maalinta Arbacada 23ka bisha, toos baa Tripoli laga soo qaadaya, Hargeysa la keenaya. Dhallinyarada iminka maxaa loo qabtaabaa laga yaaba in la isweydiiyo oo dadka ay ka dhex guuxayso. 350ka 280 ka mid ah waxaa loo abuuray ganacsiyo noocay doonaan ba ha noqdaan, kay iyagoo codsadeen baa loo abuuray, haba yaraade eh. Min $2,000 baa la siiyey. Waa suuragal de hablahan inay ka mid tahay, anuu ma garanayo, anuu ma kala aqaano. Min $2,000 baa la siiyey. 13na iminka processka u dhammaado la siinaya. Lacag 586,000 baa loo qaybiyey dhallinyarada. Waana mashruuc ku saabsan dadka Liibiya laga soo celiyo. Waad aragtaan waxaan fitisna jiiraysa iyagoo badan yihin.
Waxaan fitisana jiidhaysaa waa iyagoo dee ilaa xorriyad maysan, xorriyad helo isla waddankaaga saa doonto u soco, dabeedna ina baabi'iyey. 29 ka mid ah waxaa jiray carruur iyagoo lugeynaya oo soconaya oo cagale halka ka tego Libiya galay, iyadoo wiil jeer lagu sido lasdiiradda laga soo rogay ayaa jiray. 29 ama oo kuwaasi ku jiraan dhakhtar gudeed iyo mid dabadeed kii loo qaban karayaa loo qabto. Turki baa qaar loo diray oo lagu soo daweeyey, way ku wanaagsan yihiin, way ku caafimaad qabaan. Waxaa kale oo jira 610 qof oo tahriibayaasha innaga ina soo galay, ilaa inaba qaar baa miciinina moodaye, oo aanu iyana waddankoodii ku celinay oo diyaaradda Ethiopia Airline la saaray, oo sideeddii u dambeeyey qofee u dambeeyey maanta la diray iyagana. Inana wayna soo gelayaan, inana waynu diraynaa. Waxay kaloo halkan marin u tahay dhallinyarada tahriibtay ee Kililka Shanaad. Waa dad waa Kililka Shanaad. Waxaan filaya inteynani xaggan iyo xaggan baynaynu degno. Anigu kolleyba dee labadaba waan degaa. Marka dee qof Kililka Shanaad u socda odhan maysid halka Somaliland baa la yidhahday ood meel kale qabo. Dhalinyaro badan baa iyana halka soo marta oo Kililka Shanaad ka timaada. Intaasi waa itaalka yaga. Inka badan haddaanu qaban karana waanu qaban lahayn, waana ku tala jirnaa, laakiin intaasi waa itaalkayaga iyo dadaalkayaga. Waxna maanaan hagran, hagradana isma lihin. Waa dhab inantaas su-aasha hadalkeedii qabyaaladda. Horta mid ha sugina dee, jiilkeennanaba intuu nool yahay inaynu qabyaaladda ka baxno inay yaraato mooye, dee ha sugina. Waxaad arkaysaa 80 jirkii, 90 jirkii, suldaankii, garaadkii, caaqilkii, siyaasigii oo halkaa intuu soo taago leh reer hebel. Maxaa dhallinyaradii baranaysaa markaa? Maxay ka baranaysaa? Dee intanun bay baranaysaa. Wax wacan bay moodaysaa, dee wax siyaasad lagu gaadhay doonaysaa, wax kursi lagu gaadhay moodayaan, wax saldanad lagu gaadhay moodayaan. Dee waad arkaysaa markaa halkay la tuban yihiin haddaanu reer hebel nahay. Inta salaadiinteennii iyo madax dhaqameedkeennii iyo siyaasiyiinteennii ay waxaa ku dhaqmayaan, haddaynu doonno inaynu si yaroo sidimuluqa uga baxno, waynu riyoonaynaa. Waxa u badan, anugu waxaan ahay dee odayada social media lagu qaatay ku badan, wax qabyaalad ka hadla dhallinyarada ugu badan, wax qabyaalad ka hadla dhallinyarada ugu badan. Cid ha ku ceebayn, ha ku canaanina, ee innagu intaynan aynu caawa intayna si ballan qaado inaynu dayno, inta kalena weydiin intaynu waynu ka waanin. Ballan ma ku gallaa sidaa innagu? Maya, waa maya ka soo baxday halkaa. Waaya, xagga oo inantu ka hadashay waxbarashada, shaqada, alaaf qabyaaladii ka hadlaysay, waxay ka hadlaysay shaqada marka qofku uu shaqa dowladeed doonanayo iyo ta kale barefadkaaba, ta barefadkaa qabyaalad badan. Anigu ma odhanayo, ilaa Ilaahay ina abuurtaba ina arkaye, xagga dowladda dee qabyaaladi ma jirto, anu ma odhanayo. Sidaa dadku kala yihiin bay dadkuna kala yihiin xilalka haya. Laakiin waxaan hubaa 3dii sannadood u dambeeyey 80% inay yaraatay sidii shaqo qaranta loo sameeyey. Aqoontaadu meel hoose ayay ku dhigin adiga, aqoontaadu meel hoose ayay ku dhigin. Taa waan qabaa inay yaraatay 3dii sannadood u dambeeyey. Waxaynu sii aaminsannahay weli cuqdadiiba inagu sii jirta. Kolleyba haddaan qof idinkii aanu ku kaxaynin oo caaqil ku kaxaynin oo nin idinkii xilka aanu haynin, kolleyba shaqada lagu qori maayo ayaa inagu sii jirta. Cuqdadiiba weli inagu sii jirtee, aynu iska saarno, aynu aaminno aqoonteenna iyo tacliintaynu barannay. Tacliintu wayna wax badan inaga inaga beddeshaa. Waxaa nin ani yidhi rag iska reebiye, isna faanin may faanayga may hayla yaabina, laakiin haddaan sira faaniye marmar waa loo yara baahan yahay. Meela yaabaysaa? Waxaan u yimi xafiiskayga, waxaan ugu yimi dhowr iyo 50 shaqaale ah, 200 bay maraya. Mid aan qabyaalad ku qorin wallahi baanu jirin, oo qaar baan reerahoodaba aqoon oo ciday yihiin imikada aanan garanay, ama barasho saxa ha soo mareen ama mid khaldan ha soo maraane, ma garanayo runtii. Anigu taa iskuma fiicnin, Iskuma fiicnin runtii xaqiiqatan. Su-aalihii intay khusaysataan usoo noqdo, horta siyaasadda dhallinyarada wasaaradda ciyaaraya dhallinyarada weydiiya. Ururo dhamina way jiraanoo soonyo iyo waxyaalo badanoo kun kale iyo waxbaa jira, xaggaa la qabta. Tii miisaaniyadda taana wasaaradda maaliyadda dee la qabta, aniga hela imanine. Ta scholarshipka aniga toos lee weydiiyey, waaryaadhehe, waxay idinla tahay qof yidhi waxbarashaan tegaya in maya la odhanayo, dee taa xaq cidina uguma leh. Waxa uga dambeeya isaga iyo ilaahiisa isug iyo reerkiisa iyo cidda wax ka bixinaysaa, laakiin cid xaq ugu leh uma waxaad doonaysaa inaad iminkana suuqa la geliyo, la yidhahdo wixii dhaanu shubno carruurtii waxbarashadii loo diidaya, scholarshipkii wixii loo diidaya. Waar socon mayso taasi, dee taasi inaga socon mayso. Waxaan idiin sheegayaa, waan jeclaa waxyaalaha markaad lahaydeen tahriibta maxaa yareeya iyo maxaa badiya. Dee maydaan odhan dowladda lafteeda waxbay qabata, waxbay ka qabatay baashii, maydaan odhane dee noogu dar guuleedu. Waxyaalaha dhiirigeliya waxaa ka mid ah nin siyaasi ah oo wax doonaya oo damac leh oo han leh oo 24-ka saac intuu mikrofon qaato le waddanka waxba ma yaallaan. Muxuu doonayaa markaa isagu? Yuu wax ka doonaya? Waxba ma yaallaani, waddanka waxba ma yaallaan nin leh oo halkaa la soo taagan. Ma tahriib buu dhiiri gelinayaa? Ma dhalinyaruu dhiiri gelinayaa? Ma ummadduu dhiiri gelinayaa? Ma waddanku wuxu dhimaya? Ma karaamadiisu wuxu dhimaya? Ma sharafta ummadda wuxu dhimaya? Ma waddankiisu caayaya? Ma waddankiisu ceebaynaya? Calaqalli way dhaantaa war waddanka waxbaa yaalle e sidan si ka duwan ha loo maamulo wuu odhan karaa qofku, laakiin waxba ma yaallaan, waa rajo ma jirto. Marka maxaynu tahriibta ula yaabaynaa? Dee waa nin siyaasi oo weyn, bal hadda u fiirsada, oo han leh oo damac leh oo kursi doonaya oo madaxweynenimo doonaya oo wasiirnimo doonaya oo xisbi haysta ama ku soo socda ama ma doonaya mid inuu furto, isagoo ujeeda xukuumadda markaa jirta tay doontaba ha noqotee, ayuu odhanaya waddanka wax allaaliya wax yaallaa ma jiraan. Waa gardarro, waa gef, ummadoo dhan bay cayb ku tahay, ceeb ku tahay, waddanka ceeb ku tahay. Waxaan filaya dhallinyaradani tahriibtay iminka soo noqotay, maalintay Hargeysa ka tageen ama magaalo kastay ka tageen iyo maantay soo noqdeen, inay iyagu garanayaan inay wax yeelaan iyo inaanay oolin, inay iyagu garanayaan oo qiimayn karayaan waxa isbedelay. Ha weligay waxbaa inaga dhinaanaya, waxbaa dhinaanaya, wax badan baa dhinaanaya, wax yar baa dhinaanaya. Saynu doonayno noqon mayso, weligeedna noqon mayso. Adduunyadu waa 10 baa la yidhi, waa 9 baa la yidhi, 10 maba noqoto. Ha eegina dhallinyaroy intaad kacaanteen, dhalinyaro badan bay halkan dhalinyaro u warbaday sagaashanaadkii. Intaad kacaanteen halkaad la kacaanteena ku caqliyaysteen ha eegina. Waar dib ugu noqon dadka wax weydiiyo, akhrista halka laga soo bilaabay iyo halka wax ka yimaadeen marka hore. Jaamaca waad garanaysaa, koose waad garanaysaa, magaalada aynu joogno oo hal aqal aanu ka taagnay, hal aqal hadda waa guri aanu ka taagnay, maantana waa aragtaa say tahay. Ma horaa loo socday mise dib baa loo socda? Hadday tahay in dib loo socday oo waddankaan waxba walin, waxay ahayd intaynu nimi inana cagaf bina intaynu gelino garoon ka dhigno, iskaga tagno, dambaska cad ka dhigno, ramaad ayay ahayd. Wallaahi inaanay ka badnayn baan filaya waxa ka tagnay 100 aqaloo shacabka ah ay ku jireen nimankii dad magaalada duminayay. Burcana la mid bay ahayd. Dhalinyaro ha iska qiiroonina daaracda Yurub ku yaalla harkine kuwiina halkii laga soo bilaabay eega, waddankiinu halkuu soo maray eega. Jaamacow filima ka sameeya dhallinyarada, tusa tusa wixii hore waddanku siduu hore u ahaan jiray. Daarahan cadaada iminka halkan ee fooqyada wadaa 5-5 milyan lagu dhisay, waxba hadaawisinina isdhinac dhiga, filin ka sameeya. Waxaan idinkala qaban karno diyaar baan noo idin ah. Iga raalli miya yara kululaaday? Iga raalli ahaada. Waayo nin weyne markuu garanayo wixii sida wax ahaayeen iyo waxa iminka laga hadlaya isu qaban waayaan, haddaanu waalan waaba ladan yahay dee, haddaanu waalanba wareedhe mar baa soo intuba may joogta berigii hore talo oo idinkuna iminka joogtaan, laakiin annagaa sida iminka noqon lahayn dee waxba garanay. Ya waa waxaa loo ammaanayaa oo dhallinyaradiina loo ammaanayaa oo loo wax looga dhigayaa oo macna looga dhigaya oo inay lacag taallo looga dhigaya oo Xamar waa dhabo lacag baa taalla, laakiin wadna waa yaallaa de, wadiyo lacagba waa yaallaa. Kaad la kulma moor baad u haysaa, kaad la kulma moor baad u haysaa. Yaan layna waalin dee. Dhalinyaro badan baa jirta oo 40 jiro iminka iyo 88-kii iyo Ariga raallow, waa soo koobaya. 86-kii iyo 80-kii iyo 88-kii marka la qaxay 8 jir ahaayo dee u dhashay koonfur oo markay inagu waaweynaadeen xaggaasun inoo sii waday innaga dee, oo inagu aynu dhallay oo abtiyaal midhan aynu nahay dee. Markaasaynu u haysanaa masaynu la yaabannahay? Annagu waanu garanaynaa waxaan wada dee sababta waxa ka dambeeya, laakiin idinku waxaa is leedihiin hadday warde aabayaashood ba xaggaa joogaan, innaga aabayaasheen meel ku wada aasnayn innaga wadee inaga khaldami bahashu. Kun baa soo helaysan iminka haddaad baadhaan social media, haddaad daba gashaan dadka backgroundnada dadka waxaa qoraa, waxaa wada ogaanaysaan inaynu inagu dhallaye abtiyaal aynu nahaye, laakiin dee aabayaashad xaggaa jiraanoo ama islaamii kala tageen ama dee ay dhinteen, laakiin dee abtiyaal xaggaa tahay ayaa dee jirtaa. Ma beentay ba dee? Iyayna waalin kuwaasi inagu kanaynu leenahay, kanaynu leenahay dee kaa ma lihin dee. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu guddoomiyuhu mahadsan yahay. Kolley barnaamijkeeniina haddii aanu Jaamac wax ku darayn, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Barnaamijka intaasuu noogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.